Khawaarijta waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah oo nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufahaa laxlaam. Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qoom dhallinyaraa dabaalla ah, caqligooda uu yar yahay, aad u liita caqligooda. Yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla, hadalkay wanaajinayaan. Markay kula hadlayan waxay ku leeyihin: "Akhii fillaahi, akhii fillaahi, soo dhowow, islaamku waa islaamku," ku leeyahy. Laakiin waxaa asaga ka dambeeyaa ka weyn. Ficilkana way xumeynayaan, ficilka way xumeynayaan oo oday 80 jir ayay waxay rabaan ku sheegayaan, macallinkii dugsiga waa raacdaynayaan, aragtidooda wixii kasoo horjeedo dhan way radinayaan. Reer Guulana marka waxaan ka rabnaa waxay tahay qof kastoo Shabaab lasoo shaqeeyey, hal maalin baa Allah ka dhigay qofka Shabaab lasoo shaqeeyey soo dhaweys ma leh. Shabaab walaal ma leh, ehel ma leh, saaxiibtinimo ma leh, waalid hadduu ku yahay xataa waalidnimo ma laha. Tan waalidnimada oo baarinimada waa gaar, laakiin kalsooni waalidnimo ama mid walaaleed Shabaab ma laha. Qofkii ku yidhaha Shabaab iska cafi ama Shabaab soo dhaweysan adeerkaa waayo, qofku khiyaano waa. Abeese ma la soo dhaweysan karaa? Al-Shabaab abeeso socoto waay. Haddaa soo dhawaysato hal ninoo Shabaab ka mid haddii Guulan la keeno, waa kuu quslaa, waa kuu soo dhowaanaa. Kadib wuxuu wacaa mid kale Galgaduud jiro, waxaasuu leeyahay: "Meeshaan dadka jooga waa isdhigteene, bal noo imow." Maalinta ku xigtan miinaa agtaada la dhigaa. Waxaan ka hadlaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay Al-Shabaab si ayay diinta u yaqaanaan, islaamkana si kale uu diinta u yaqaanaa. Islaamka wuxuu diinta u yaqaanaa, iska daa qof muslim in la dile, islaamka wuxuu diinta u yaqaanaa, diinta islaamka waxay qoraysaa xoolaha la bireenaayo in bir afle lagu bireeyo. Shabaabkana si looga cabsado ee qof waayeela amba culummaa inay soo qabtaan ee beledka dhexdiisa geeyaan, midyo afleen inta ka saaraan, ay hal saac nafta ka goynayaan, hal saacay nafta ay ku dhibayaan. Xoolihii bahaahinka ahay ayaa nabigeenan amray calayhi salaatu wasalaam in loogu raaxeeyo bir af leh. Ayakana dadka waxay ku cabsi gelinayaan. Feeri, Shabaab hadduu ka aaminsan Soomaalidoo dhan, hadduu muslim ka aaminsan yahay, qaraxa dhacay, hal askariya loo dhigay, 20 shacbaa ku dhimatay. Waxay leeyihiin waa ka xun, waa ka xunna. Haddii aad gaal ka aaminsan aadan ka aaminsanayn, dadkan magaa kaaga waajibtay, maadiyada iska dhiibtid. Midda kale, diinta islaamka ma ogosha la isqarxiyo waa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man qutila duuna nafsi fahuwa shahiid." Qofkii nafsadantiisa soo difaacanayo la dilo waa shahiid. Reer Guulan waxaa la rabaa nafsadantiina inaad difaacatiin. Qofkii maalkankiisa soo difaacana la dilo, nabigeena wuxuu ku tilmaamay inuu shahiid yahay. Qofkii asagoo nafsadantiisa ama diinkiisa ama cirdigiisa ama maalkiisa difaacanaya waa shahiid, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiya u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Bal ka waran maalkayga hadduu nin lagula dagaalo oo uu yidhaa maalkaaga isii, maalkaaga isii?" Markaasuu u diid. Hadduu la dagaalamo ka waran? La dagaalan. Hadduu i dilo ka waran? Fa anta shahiidun fi ljanna. Haddaan dilo ka waran? Huwa fi naaru, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dishana ninkaas waa ahlu naar, maalkaaga inuu dhaca rabo. Hadduu ku dilana adiga ahlu jannato. Qofkii nafsadantiisaa dilo bishayin cudiba bihi yowma alqiyaamati. Qofkii nafsadantiisa shay ku gooya, shayga ku gooya, maalinta qiyaama lagu cadaaba. Qofkii bir isku dilo, qofkii miino isku qarxiyo, qofkii geed iska soo tuuro dhinto, qofkii geed iska soo laalaadiyo, xoo ahaaye jaceela ay gala yidhahdo ama si kale u bolobolama yidhaahdo oo isku dilo, qofkaas ahlunaar waaye. Wixii uu isku dilaana qiyaamo lagu cadaaba. Islaamka saasuu qabaa. Shabaabka laakiin waxay qabaan wax kasto oo ayaga lagu ummadda ay ku cabsi geli karaan. Fiiri, waxaa la leeyahay qolada jabhadda la yidhahdo, bisha Ramadaanka soon kuguma waajibin. Gaalada dhakri laheyd, gaalada markay afurayaan inaa gaadaa lagaa rabaa, geelaa loo qalaa. Qof muslim ah oo qaangaara oo caaqila oo caafimaad qabo yaa Ramadaan ka reeba? Musaafur miya? Waa maye. Canugii saqiira miya? Waa maye. Amiirka wuxuu leeyahay: "Amaam Allaahi tacaala anaa kafaalo qaadaay." War miskiinaatee, adaa taada adaa la dhacdhacaye, ummadda islaamkaa sirin. Waxaa lagu leeyahay salaada markii la dukanayo canuga amniyaadka oo jeegada waa jara kartaa, dadka saa u sirto. Ahwda man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qoom walba qofka isu ekaysiiya, ma qoomka isu ekaysiisa maalinta qiyaamaha ka mid noqe. Culummo haddaa isu ekaysiisa, culumaa noqe maalinta qiyaamaha. Haddaa shaydaan isu ekaysiisana, shaydaankaa meelo fadhiisee. Aaway haddana waxay dhaheen haddana xijaab waa qaadan kartaa, indha shareer, nin rag haddaa tahay, si aa qof kaas usoo gaado. Lacana Allahu, aaw xadiiska lacana Allahu almutashabbihiina birijaali min annisaa, Allaha lacnada nimanka isu ekaysay naagaha iyo naagaha isu ekaysay nimanka. Xadiiska nabiga meeno calayhi salaatu wasalaam. Haddii xadiiska nabiga la rabin ka waran oo hadalka ninkan shaydaanka hadalkiisa la qaadanaya, soo dhibaato maaha? Gebagebo waa in ku dheeriya, iga raalaada. Qof kastoo Shabaab la shaqeeyo, madaxweynaha Soomaaliya waa maqlayseen abna khudbadiisa, qof kasta oo Shabaab la shaqeeya Shabaab waa. Qof kastaoo Shabaab kalkaalo ama u kaalmeeyana Shabaab kale waa.
Man acaana calaa qatli muslimin walo bishatri kalimatin, qofka qof muslima dhiiggiisa ugu kaalmeeya in la eg taako. Kaalmeynta dhiigga muslimka waxaa ka mid a qof muslima la dilo hadaa ku farxdo. Laguma farxo qof muslima la dilo dhiiggiisa, laguma farxo, laguma kaalmeeyo, lamana tuso. Waxaad aragtay wadaad meelahan ka baxay oo la gaadi rabo, nin shabaaba gaadaay, hebel ma aragto ku yidhi, ma arkin dheh. Maxaa yeele dhiig muslima badbaadis ajira heshaba. Annahu man qatala nafsa min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala naasa jamiican. Hal qof dilkiisa daa qayb ka qaadato waxay la mid tahay adoo dadka dhalaayay la mid tahay. Waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiican. Hal qof haddaa badbaadisana waxay la mid tahay adoo bulshada Soomaaliyeed ama ummadda islaamka ama adduunka wixii ku nooloo xooha aan gaalka xarbi intaan ka ahayn dhiiggooda adoo badbaadi la mid tahay. Xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam wiil reer ansaareeda u yimid, aad u fiiriyey, maa baaluka, war xaalkaaga muxuu yahay? Aad u dayay. Markaasuu rasuulka Ilahi aadan ku jeclaa. Markaasuu radaa jecesha aabbaha soo gaal mayl haa mi necbo haa aabbaha soo dilow. Markuu baxuur kaala soo laabo, ana la iima soo dirin qaraaba goosnimo, qaraabada in la xiriiriya la isoo diray, bal inta maawo. Shabaabna dadka maxay farayaan? In qaraabada la gooyo, qaraabada la laayo, dadka saasay faraan maano. Marka islaamkana waa meeluu joogaa, shabaab iyo dadka raacsana meel kale islaamka ka joogaan oo aysan shaqo kuma lahan. Reer Guulana marka waxaan kaaga mahad celinaa abaabulka aad samayseen iyo sida macaawislada dowladda u taageerteen iyo dadka halyeeyada ahay Hebaad Cali Dasar iyo Allah u naxariistay ragga mujaahidiinta ayaa inka dhashay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala wixii aan khaldan nafsadanteeda shaydaan ay ka ahaadeen, wixii aan saxan Ilahay xaggiisa ay ka ahaadeen subxaana wa tacaala. Laakiin ruux shabaaba hadduu shabaab ahaay hal maalin uu la shaqeeyey, waxaa laga rabaa inuu hay'adaha amniga isu dhiibo, garsoorka uu soo maro, beri aa soo dembi leen uu soo laabtaa la rabaa. Markaas wuxuu noqonaa qof aan farta lagu taagayn, la xamanayn, laga shakinayn noqaa. Laakiin nin shala shabaab ahaan jiro, iriga u wadi jiray oo wax u rufyaami jiray oo heblo gabar heblo dowladay diida dhihi jiray, hadduu meesha noo joogo qaabay noola shaqeeya male shacabka. Waxaa laga rabaa marka ninkii shabaaba sida tin haddii cajiin ku dhaca, cajiin ma soo raaca? Oo maya. Sida tinta cajiinka looga siiboo kale in looga siibo reer Guulane dadka eriyahan deganaa laga rabaa. Qof kastoo shabaab la shaqeeyey, shiiq ha ahaado, waayeel ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, dumar ha ahaato, qof kastoo shabaab la shaqeeyey waxay ku nabadgeli kartaa kaliya inay hay'adaha amniga gacantooda iyo garsoorka ay soo marto oo cafiska dowladda ay ka faa'iidaysato. Laakiin geedana ku gambagambaa 5 sano kadib dil warka lagu xidhaa haddaa shabaab hal maalin la shaqeey. Aad waa mahadsantahay, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.